Barnaamijka waxaynu ognahay haddaynu nahay magaca Maxamuud Harti in siyaasad xoog lihi ina soo gashay oo runtii aynaan hore dee u arki jirin. Waa run, markii hore Somaliland iyo Puntland baynu ahayn. Puntland baynu, Harti Puntland buu dhistay, Harti Puntland buu dhistay. Puntlandna waa lama taabtaan. Hadday Harti wax u soo kordhinayaan oo wax soo kororhsanayaan kale, dee waxay ahayd in laga wada tashado oo walaalaheen qoladaa Dhulbahantay markaan u baydho, waxa weeyaan dee waa Laasacaanood, waa lagu wada dhintay, naf iyo maalna waa la wada geliyey. Haddii laba maamul laga samaynayo gaara, dee Harti inay ka wada tashado bay ahayd. Ilaa wuu u wada dhintay, wuu u wada qarashgaroobay, ma ay marin jidkii ay lahayd. Innaga oo raalli ah baynu maamul kale laga dhisi lahaa, raalli la isaga yahay.
Dadkan la yidhaahdo Maxamuud Harti ama Warsangeli la yidhaahdo iyo bahwadaagtiisa, Puntland bay udubdhiggeeda iyo asaaskeeda iyo maxaanku idhaahdayey wax qaybteeda qayb ka ahaayeen, iyagoo dhan oo la yidhaahdo Maxamuud Harti. Siciid Harti qayb buu ka ahaa, Axmed Harti qayb buu ka ahaa, Maxamed Harti qayb buu ka ahaa, wahaakada. Si mugle oo miisaan leh baa waxa qayb looga noqday udubdhiggii Puntland. Wixii Puntland baxdo baa dadkanu baxaa. Waa ku qanacsannahay, waa soo dhowaynaynaa, qayb baynu ka nahay.
Waxaanu ahayn wafdi iyo wasiiro iyo xildhibaan ah. Waxaanu shantii bisha ka nimi magaalada Garowe. Waxaanu soo gaadhnay gobolka. Waxaanu ka soo bilownay socdaalkii u horreeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaanu u nimi oo socdaalkaygu daaraanaa laba arrimood. Arrinta ugu horreysa oo ah inaannu dadka la qaybsanno xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka ku soo kordhay aad la socotaan, iyo sidoo kaleeto inaan gobolka fiirino waxyaalaha baahiyaha asaasiga ah oo gobolku u baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Waxyaalaha aanu hore mar aanu hadda u nimi gobolka aanu hore wax uga sii qaadnay baahiyo iyo kuwo cusub oo gobolku mar walba ka soo deerinayo aan u soconay. Sidaad la socotaan, waxaa gobolka ayaamihii u dambeeyey ku socday culayska ugu badan ahaa khilaaf siyaasadeed oo laga soo waariday gobolka bannaankiisa, oo inta badan inagaga imaanayay dowladda federaalka iyo ka shishay. Halkii la rabay dowladda federaalka inay ka shaqayso midnimada iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed, waxaa bilowday, aad ogtihiin, inay bilowday dowladda federaalku inay ducadducayso dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan. Shaqooyinkaas ay waday oo dhibaatooyinka ku ah oo runtii dadkii deegaanadan laga doortay oo waxtarka laga rabay oo horumarka laga rabay oo inay mashaariic u keenaan laga rabay oo gobolka ka shaqeeyaan ay qayb ka ahaayeen, baa culays amni wuxuu soo saaray gobolka. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu islahayn inaan gobolkii dhibaato ka dhicin, oo owal bulshada oo culaysyo badan oo dhaqaale jireen, oo culaysyo kaloo abaar ay jireen, oo culaysyo tiro badan ay jireen, inaan gobolkii wax dhiba ka dhicin baanu u nimi.
Filayaa odayaasha iyo deegaanka iyo dadka waa iswaraysanay. Xildhibaankuna khayr Allaha siiya, sharxaad dheeri ayuu bixiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadaladayda, kelmado kookooban baan u kala qaadayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa waxgaradka deegaanada tan Sanaag iyo Haylaan oo ay ugu horeeyaaniin isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, nabadoonnada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka guud ahaan bulshaweynta gobollada Sanaag iyo Haylaan. Waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, mahadnaq baan leeyahay sida wanaagsan oo aad u shaqayseen ugana shaqayseen masiirkiina inaan gorgortan la gelin karin oo qof ama labo ama saddex aanay iib geyn karin oo meel kale loo gudbin karin loona bahalgeyn karin. Waxay idinka tashan taas waa idinka mahad celinayaa. Shaqada aad ka haysaana waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkeenna afkaaro khaldan baa loogu soo duulay oo la soo geliyey oo aynaan raalli ka ahayn kana aynaan tashan. Waana sheegaynaa wixii khaldan, waana sax inaan ka hadalno. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed een filaynay inuu adeegto bulshaweynta Soomaaliyeed, runtii waxay noqotay mid u adeegaysa qaab khaldan iyo extension time iyo doorasho wakhti dheeraysi ah iyo cimri dheeraysi mid u socota ayay u eg tahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tiimkiisu waa bil saddex. Bil saddexdu gurigaaga waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaarsiiso. Cidda u adeegaysa iyo cidda horboodaysa waxaan leeyahay bil saddexa ku khaldamina. Waqtigeedii way dhammaatay, timeka uu joogana waad garanaysaan. Baran iyo Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Haylaan iyo Hadaaftiin oo 2000 oo kilomitir iyo in ka badan u jirta inuu yidhaahdo baan ciidamo keenaya, ciidamo ka qoraya, wax macquula ma ah. Jilib iyo Afgooye iyo 30 30 kilomitir u jira iyo bahalkiiba Al-Shabaabka iyo wiilasha yaryarka Al-Shabaabka ahaa ay joogaan.
May aragtidiisu taa noqoto uu meelaha difaaco.
Waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Run ahaantii maanta halkan waxaan isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii iyo odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo siday qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadaladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xiingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuweega halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagiibuu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taagannahay. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante: ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan.